Guulihii shalay dagaalkii la soo qaaday ee lagu jabay, faa'iidadan aan laga qaadin baanu ka hadlaynaa. Dadkan dadku waxay yihiinba waanu nahay, waa dad aan dhiiggooda iyo dhaqankooda iyo waxoodaba aanu tulayno, waa dad aanu isleenahay maanta waxay ku dhimanayaan la garan maayo. Hadduu Ilaahay nii roo yahay, Muuse Biixi iyo ninka Ismaaciil Cumar Geelle diktaatoriyadda ah, nimankaasaa soo waalay, xaqdarrayna ku soconayaan. Waxaanan u sheegaynaa haddeer allahooda hadday alle yihiin, inta hadhay reer walbay ka soo jeedaan inay ka kaxaystaan baan anigu ugu baaqaynaa, annagoo dhaqanka afka ACC ku hadlaya, haddeerna hogaamiye sarkaala ahay ee ACC. Marka waxaan u sheegayaa taasi waa taa. Shalay baabuur baa laga qabsaday tiknika ah, maxaabiis baanu haynaa ciidamada Somaliland iyo ciidamada Jabuutiba ah, hadduu Ilaahay nii rooyahay. Marka waxaan u sheegaynaa meel walba oo la joogo dadku way is yihiin, laakiin annagu ninka naga dhintaa wuxuu ku dhimanayaa waa mujaahid. Ninna gurigiisa nin kulama dagaalamo, adduunkana kama dhicin reer reer qabsadaa ma jiro. Hadday reer noqotona, anigu reeraha waxaanu ka soo jeednaa eeda ah veto powerka dalka ku leh. Waxaanu nahay qolada la yidhaaho hore dalka u difaacday oo dalka horumar gaadhsiisay oo Ingiriiskii la dagaalantay. Markaa reero laysu keenkeenay annagu waxba noo sheegi maayaan. Dadka ha loo tula la leeyahay, ummaddan wax loo sheego oo dadka wadaadada ah ee Sheekh Mustafiya leh ee hore wax badan loogu sheegi jiray, halka diinta looga sheegi jiray, haddana wuxuu uga aaminsan yahay garan mayno dadka la leynayo iyo dhibaatada labada dhinacba lagu hayo. Annaga madaafiicdan lagu soo rido waxba la yeeli maayaan. Dalkayga baanu joognaa, waanu ku badirinaynaa oo waanu ku dhimanaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle, qodobkayga labaadna, Ismaaciil Cumar Geelle dictatori, ninkaa dictatoriga baan la hadlayaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku soo wado Soomaali burburkuu kaga jiro. Annagu waxaanu nahay reer walba Daraawiish baa la yidhaahaa, Ingiriis baanu la dagaalanay. Reerahan laisku keenkeenay waxba naga qaadi maayaan, laakiin dadkii dalkaan u tulaynaa wax badanna dagaalkaasaanu isleenahay. Dadkan dhimanaya waa dadkiinnii, dadkaanu qabanana. Halkan waxaanu baaq uga sii jeedinayaa dadka la qabto ee dhaawac lagu qabto SSC. Waxaan u sheegayaa inay goobaha hadduu Ilaahay kureeyo nabadgelyada ay ku soo simaan, aan la layn cidna, oo dagaalku aynu nabadgelyona ku dagaalanno, gobonimona ku dagaalamo. Jabuutina waxaan u sheegayaa Canfarta iyo Ciisaha laftigooda waanu kaa xoreyn doonnaa sidaanu Jabuuti Faransiiska uga xoreynay. Waanu Canfarta iyo Ciisaha Odaxgob. Ciise waxaad ka koobantihiin saddex: Mamaasan baa tahay, Mamaasan iyo Odaxgob iyo Furlabe, saddexdaasaad u kala baxdin. Canfartana Badootambeela qolada la yidhaaha ugu badan. Haddama fahanti, annagu dadkaas saasaan u kala garanaynaa oo dhaqan baanu nahay oo dadku dhaqan ku leeyahay baanu garanaynaa. Ciise arrintaa aad samaysay uma hayno, laakiin waxaanu sheegaynaa dadkaa dictaatoriyadda ku haysatid markaan hawlahan dhammayno waa wax ku yaalla, adigaanu kaa xoreynaa. Awalna Faransiiskaanu ka xoreynaa Jabuuti haddaanu Soomaali nahay, haddeerna waxaanu kaa xoreynaa, adaanu kaa xoreynaa, dictaatori baa tahay. Ismaaciil ninka la yidhaaho Muuse Biixina dalkan uu haddeer joogo Garxajis iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo reer ka mida baa haddeer hadduu Ilaahay uu leeyahay baa haddeer hadan ku dagaalamaysa. Iyaguna waxaa lagu yidhi dhulka dhuldoon weeyi, laakiin Buur Madow sidaa uu hadlay, hadday Habar Jeclo qaadan weydo waan ku soo dhoweynaynaa dagaalka. Magarat hadhowna deris baanu nahay, hawshaanna waa wax sii socon doona. Markaa Habar Jeclo u tag baan leeyahay ina Kaahinow, taasina waa taa. Marka dalkani wuxuu ku dambayn doonaa waa meeshii waddanka laga xoreeyey Soomaaliya, haddeerna Soomaali baa laga xoreynaya. Asalaamu calaykum.